Waxaan ku faraxsanahay in maanta garoonkan aan cag dhignay, aan dhagax dhignay, oo aan rajaynayno inuu goordhow noqdo garoon weyn oo magaalada bilicdeeda wax ku soo kordhiyo. Sida la yaqaan, jaamacadaha adduunka oo dhan waxay leeyihiin garoomo ay maaragtay ardadooda ugu talagalaan tartanada sportskooda. Waxaan ka faa'iidaysanay jaamacadda oo iyaduna garatay inay ku deeqdo dhulkan uu noqdo garoon jaamacadeed, islamarkaana garoonka magaalada noqdo. Labada hadafba uu buuxin doono. Jaamacaduhu waa goobaha ugu badan ee dhallinyaradu xilliga ugu fiican ay joogaan, waana cayaaryahanada ugu fiican meelahay ka soo baxaan. Marka waan rajaynayaa garoonkan inuu ahaa meeshii ugu habboonayd oo ugu munaasabsanayd ee laga sameeyo. Intii ka soo shaqaysay oo ugu horreeyo wasiirka iyo duqa degmada iyo gobolkana aad baan uga mahad celinayaa. Waan rajaynaynaa garoonkan inuu goordhow uu dhismo, isagoo hantidiisii lagu dhisi lahaa inta badan loo hayo. Waxaan rajaynayaa inaan marlabaad khaladkii hore oo nagu dhacay uusan nagu dhicin, oo waagaas kaa la dhisaayey laysma lahayn Boosaaso intaas la ekaanaysa. Maantana waxaan rajaynayaa inaan ciriiri la isgelin, khaasatan dhinaca baarkinka iyo meelaha garoonka laga soo geli doono, dadkuna u soo dhowaanin, garoon waasic ah oo ka turjumi doona inay magaaladan, sida uu wasiirku sheegay, cayaaro caalamiya in lagu qabto. Waan rajaynaynaa cayaaro caalami ah, kuwa saaxiibtinimo iyo kuwa rasmiba in lagu qaban doono haddii ay la soo baxdo sida wanaagsan loo dhiso oo fasilitkaasi la soo baxdo. Aad baan kulligii naga mahad celinayaa, si gaara Jaamacadda Bariga Afrika iyo ganacsatada saldhigga u ahaa markii horena dhulkan jaamacadda bixiyey, haddana bayska u ah oo garabka u ah garashadaas waan ku tixgelinaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa. Dadkeennana waxaan rabnaa waxa danta guuda inay ka horumariyaan waxa danaha gaarka oo loo huro dalka, in loo huro dalka si uu u dhismo in qayb laga qaato. Insha Allah waanan samaynaynaa haddaan isku tashanno. Waada mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.